Asalaamu calaykum, waa walaashii Hidaaya Official oo idin kusoo dhawaada Hidaaya Official channelkeeda. Asxaabay, habeen wanaagsan. Caawa habeen ayay noo tahay. Caawa waxaa wadaa hambalyo. Waxaan aniga unbaa isku hambalyeynayo subscribe kaa gaaray. Waxaan u mahadcelinayaa Allah, Allah ka sikow ummadda islaamka intii soo garab qabatay, intii subscribe ii saartay, intii dhiirigelisay, intii wax igu saaciday ayaan u mahadcelinaa Allah ka sikow. Waxaan leeyahay jazakallah kheyr, aad ayaa u mahadsantihiin walaalahay Soomaaliyeed meel kasta dunida dacaladeeda ku joogtiin, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin ayaa idin leeyahay. Qof walba qof ayaa dhiirigeliso, qof ayaa dhahdo waxaan wax ku dhiirigeliso. Anigana waxaa igu dhiirigelisa gaar ahaan walaashay Mario Official ayaa igu dhiirigelisay. Aad ayay u mahadsantahay. Haddii ay maqleyso, waxaan leeyahay abaayo 1001 jeer mahadsanid ayaan leeyahay. Gabdho badan oo igu dhiirigeliyo way jiraan, laakiin ayadaa si qaasi ah igu dhiirigelisay. Aad aad ayaa u mahadsantahay abaayo qaaliya, walaashay Maryuun Official, Maryuun Official, aad iyo aad ayaa u mahadsantahay. Qof walbo waxaa la lahaa Ilaahay wuxuu jecel yahay qofkii qofkiisa qof isxaan u sameeyo amaal gudo ayuu jecel yahay. Qof walba isxaan wuu sameeyaa, laakiin qofka isxaankii loo sameeyey soo xasuusto ayuu aad u jecel yahay. Asxaabteyda, haddana caawa nala caweeya, waan caweyneynaa insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leenahay meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin. Soo dhawaada asxaabey, share, like, comment naga baqiilin insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay kun iyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Waxaa la lahayaa Hidaaya soo dhaweyn badanaa, qof idin jecel ayaa idin soo dhaweyso, qof idin jecel ayaa idin soo dhaweyso insha Allah. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtiin. Walaashiin Hidaaya Official, kusoo dhawaada Official channelkeeda. Subscribe-ka naga baqiilina. Intii nala joogtay aad ay u mahadsantihiin, intii nagu soo biirtana welcome, gacmo furan insha Allah. Hidaayo maxay kala caawa idiin wataa waaye asxaabey? Meesha noogu aadiyay kaamirada. Hidaayo waxay kala caawa idiin wataa insha Allah. Wax yar oo herbal ah ayaa rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawaada. Maxaa waaye waxaas waa wax yar oo iska herbal ah oo jirka inaan u isticmaalo aan jeclaystay inaan ila wadaago, idinkana ka faa'iidiin, anina waan ka faa'iiday insha Allah. Soo dhawaada asxaabey, aan idinkaga dhaco waxa insha Allah. Meeshan waxaa ku haystaa asxaabteed qaaliga timir. Meeshan waxaa ku haystaa timir asxaabey, sida u wada jeediin waa timir aan biyaan la dhigay, lafiyaan kasoo baxshay, saas ayay u miilatay maasha Allah. Timirtan iyo haddii uu wejiga hoos kaaga leeyahay asxaab, wejiga hoos kaa leeyahay waaye. Qofka wejiga hoos kaliya ayaan hadlayaa. Wejiga hoos micnaha haarana ma ahan, meesha daanka hoosteeda ah hoos yar kaaga haduu ku yaal dhafarka oo kaleete, daawadana way keeni kartaa. Waxyaabo aad ku nadiifiso oo kaa baabi'iyo ayaan ku wadaa caaba. Haddii ay qofkaas kamid tahay, welcome ayaan ku leeyahay. Meeshan waxaan ku haysanaa bariis cad. Meeshaan waxaan ku haysanaa asxaabay malab, malab waaye. Marka waxaan sameyneynaa timirta waan wada isticmaalnaa, halkaas qaando ayaan ka isticmaaleynaa insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa wax yar oo malab ah insha Allah. Wejiga aad ayuu ugu fiican yahay malabka, malabka iyo xulbada, malabka iyo timirta, malabka iyo bariiska, malabka iyo mooska.
Afaarahaas hadaa ku dadaashid waa iska dareemeysaa insha Allah. Idinkana soo baroobeeya asxaabteyda qaaliga. Meesha waxaan ku karsanaa bariiskii waaye, wax yaraa ku shubaneynaa. Afaaraha yarka ee wejiga haddii aa marsatid maalin kasto. Hadda waxaan isku darsanay malab iyo waxaan isku darsanay bariis cad iyo timir. Xulbad haddii rabto wax yar oo xulbad ha ku darsanee. Ani xulbad hadaa ayaan isticmaalay, hadda ma rabo, laakiin xulbadana way u fiican tahay wejiga. Xulbad iyo malabka waa la marsadaa 20 daqiiqo camal. Mooska iyo caanaha iyo timirta ayagana sidoo kale, afakaadhada iyo malabka ayagana sidoo kaleete. Afaarahaas haddii aad iskugu dadaashid, wejigaada clean ayuu kuu noqonaa insha Allah. Wejiga hooska leh, dadka hooska leh ayaan hadlaa insha Allah. Soo dhawaada asxaabey. Maxaa leeyahay, wejiga ku dadaal afaaraha halbarka ah insha Allah. Kan intaa ugu gudubnay, kanaa soo qaadanay. Waxaa inta noo yaalo xulbad, waxaa inta noo yeesho kaleete huruud, huruud ay noo taalo. Waxaa inta noo taalo jumbur, waxaa inta noo taalo jumburo miya kan iyo kan jumburo iyo maxaa lakala dhihi jiray, waa iloobay. Ma fahanteen asxaabe? Ayagana waxaa ugu talagalnay korka, korka ayaa u isticmaalaynaa insha Allah. Soo dhawaada, isku darsanaynaa hal qaando malab ah. Xulbad aad ay u fiican tahay asxaabe, xulbad ku dadaala insha Allah. Xulbad aad ay u fiican tahay xagga korka iyo xagga wejiga. Malabka iyo asiga haddaa isku marsatid clean maasha Allah ayaa noqonaya insha Allah. Kan hal qaando ayaan ku darsanaynaa. Faarahan korka waaye, wax yaroo korka ah markii inaad kasoo tuurtid rarag hadaa rabtidna cab waa dhiganee, fridge-kaa gashane wax badan. Laakiin hadda just waxaan hadda isticmaalaya unbaa sameysanayaa insha Allah. Kan waa huruud asxaabe, huruud waaye. Inaa fahanteen yamasa. Kan waxaa waaye malab, siina malabka xoogaa yaraa ku darsanaynaa. Just aan hadda wax yar aan ku qubeysanayo, korka marsanayo, sameysanayo, laakiin hada haddii aad rabtid wax badan waa sameysan kartaa. Markaasna fridge-ka ayaa gashan kartaa, ma fahanteen? Biyihii waaye kuwaana, biyo rashti wax yar aan ku qasanaynaa insha Allah. Kan timir waaye, hal qaando timir ah, timir hal qaando isticmaalaa. Ujeediina rajeynaa saanay kusoo baxeen afaarihii korka, maasha Allah. Korka dhulka siiso. Habeen walba isku soo rugaa ku dhaha. Saabuunka liishaa hore u qaada, iska iloobin. Hadaa umur tahay, hadaa aroos tahay, hadaa gabar la qabo tahay, is hagaajinayso, farahaas iska iloobin. Waa wax yaroo dabiici ah.
Jirkaagana kugu quruxsanaanaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waxyaabihii aan ka sameeyey inaad fahantiin ayaan rajeynayaa. Asxaabey, saana noogu soo baxay, si fiican idin tusiyo. Ciida afaarihi korka waaye. Waxaan ka sameeyey timir, xulbad, waxaanaan ka sameeyey magacyadooda iloowe. Waa idin sheegaa umaleynaa, kasoo tuura insha Allah. Afaaro yar oo dabiici ah, qurux badan, maasha Allah ah, laysku gaarayna ku dhahay. Kii wejigana waa kanaa, ma fahanteen? Afaarihii wejiga waa kanaa, asxaabey. Malab iyo timir, malabka iyo timirta alaab loo bogay waaye asxaabey. Malabka iyo afakaadhada waxa dhan waa alaab loo bogay. Malabkiyo waxyaabo badan ayaa idiin soo wadaa oo wejiga hooska ka bi'inayo insha Allah. Channelkeena hadaa ku cusub, subscribe noo saar. Hadaa hor noo joogto, like naga baqiilin. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay insha Allah. Cashiro badan ayaa idiin soo wadnaa, idinka ka faa'iidi doontiin. Haddana faarahan yarka ah waa kana insha Allah. Timirtan fridge gashana dhac subaxdii afakaadho yar waxaa ku darsanaysaa, jab yaroo moos ah, jab yaroo wax yaroo malab ah, wejiga marsanay ayadana ma lagasku gaaro. Soo baroobeeya idinkana. Hadda sideeda fridge u gashana, waa ii diyaarsatay, soo ma jeediin? Waa alaab yaroo hiftir ah, kasoo faa'iida insha Allah. Waa ka faa'iiday asxaabteeda mama. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, soo dhawaada.